Xildhibaan Siciid Jaamac Xasan Siciid Jaamacad oo ka mid ah 12-ka xildhibaan ee cusub ee ku guuleystay doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, oo maanta qaar ka mid a warfidyeenada kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka dareen celiyey islamarkaana u mahad celiyey guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag iyo taageerayaashiisa labada gobol ee Sool iyo Sanaaga.
Guud ahaan waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa Ilaahay, Ilaahayga inoo suuro geliyey doorashooyinka isku sidkan inay inoogu dhacaan si nabadgelyo ah oo farxad ah. Waxaan halkan doonayaa inaan ka dareen celiyo oo aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaashii gude iyo dibadba ila diyaarka ahaa ee habeen iyo maalin aan ka seexan sidii taageeranimada ayay u soo saari lahaayeen. Waxaan halkan iyana u mahad celinayaa dhammaan ciidankii nabadgelyada ee sida nabadgelyada lenoogu suuro geliyey ee aan deero deero u hirdayin. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan xildhibaanadii u soo baxay gobolka Sanaag, golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabkii. Aan leeyahay waad mahadsantihiin. Mahadaan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iga taageersanaa gobolka iyo degmooyinka oo dhan ee codadka kala duwan inooga yimaadeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa hambalyo. Waxaan leeyahay farxadda nala wadaaga. Waxaan iyana hambalyo aan la soo koobi karin iyo mahadcelin u celinayaa taageerayaashii dibadda ee aan maalin iyo habeentoona naga nasan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka jasaaysiinaya. Guud ahaan waxa mahaddaas oo dhan iskale Ilaahay inoogu suurtageliyey inay nabadgelyadu inoo dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa komishankii qaranka ee howlahooda habeen iyo maalin u taagnaa ee doorashada hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan leeyahay raggii maanta aanay u saamixin inay soo baxaan, guusha waa nala leedihiin, ma idin hadhin, waa soo baxdeen, annagaa nala wadaagtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu waad nala leedihiin, waanu idin taageersannahay, waana guusha qaybtiina ayaa leedihiin. Waxaanu ku joognaana waa guushii aad idinku keenteen ee dhaliseen. Guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay guul.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Siciid Jaamac Xasan Siciid Jaamacadda u mahad celiyey guud ahaanba shacabweynaha degan gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo uga mahad celiyey sidii mugga lahayd uga qayb qaateen doorashadaasi.
Iyo hambalyo aan la soo koobi karin u celinayaa taageerayaashii iiga yimi Hargeysa iyo Burco ee jidka dheer ii soo maray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii gobolka Sool iiga yimi. Leeyahay hambalyo, hambalyo musharaxiintii u soo baxday gobolka Sool isku deegaanka ahayn. Waxaan leeyahay Sool yaan la dhayalsan, waa meel qaaliya, waxa ka soo baxaana waa laban laab.
Cali Adan Daahir.